Ku dhawaad 40 qof ayaa ku geeriyootay, tiro kalena way ku dhaawacmeen kadib markii bas ay saarnaayeen dad shacab ah uu ku dhacay gobol ku yaala waqooyi bari ee dalka Hindiya. Saraakiisha booliska ee dalkaasi ayaa waxa ay sheegeen in baskaasi ay saarnaayeen dad gaaraya 44 qof, iyadoona la sheegay in darawalka uu xakameyn waayay gaariga. Sidoo kale booliska ayaa waxa ay sheegeen in ay wadaan baaritaan ku saabsan waxyaabaha sababay shilkani. Sawirro iyo muuqaalo laga soo duubay goobta ayaa muujiyay gaariga oo si xun u burburay oona ku rogmaday buur hoosteeda. Dhowr qof oo rakaab ah ayaa isla goobta ku dhintay, halka kuwa dhaawacmayna loola cararay isbitaal ku dhow, waxaana weli socda howlaha samata bixinta. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya ayaa waxa uu tacsi u diray qoysaskii halkaasi ugu geeriyoodeen dadkooda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.